Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta waxaa magaalada Muqdisho dabcan lagu dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayay tiro ahaan dhalinyaro gaaraysa 390, kuwaasoo sanadkii aynu soo dhaafaynay dabcan laga doortay degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, arrin la yaab iyo dhacdo la yaab leh dabcan baan inii haya. Ninkan dhalinyarada ah ee halkan uga jeedaan waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Abubakar. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada kusoo baxday doorashada, wuxuuna ka tartamayay xisbiga Rays. Dabcan markuu maanta tegey, intuu labistay, qarash isku bixiyey, ayuu wuxuu tegey xaruntii markaa lagu dhaarinayay 390-ka xildhibaan ee kasoo baxday deegaanka hoose, dabcan degmooyinka baarlamaan, degmooyinka hoosaadyada dabcan ee caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Daawadayaal, ninkan dhalinyarada ah wuxuu sheegay in laga dhaartii loo diiday, islamar ahaantana waxaa lagu wargeliyey in xisbigiisi Rays dabcan markaa isagu kasoo baxay in ay gateen. Dabcan ma naqaano qaabkay noqotay, balse waxaan rabaa inaan inala wadaago ninkan dhalinyarada ah ee sida weyn dabcan u calacalaya, isagoo markaa ka dalbaday cadaalad dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, ninkii ahaa gudoomiyaha doorashooyinka, dabcan gudoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa isna waxaa daawadayaal uu inoo sharaxi doonaa doorasho la doonayo in laga qabto maamulka Koonfur Galbeed oo mar dhow dabcan maamulkeedii hore Cabdicasiis Lafta Green hogaaminayay hawada lagu cunay. Waan isla eegi doonaa daawadayaal gudoomiyaha doorashooyinka iyo soodimaha dalka qaabka noocee ayuu dabcan doonayaa inuu doorashooyin ugu qabto dalka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaynu kale eegi doonaa, haddii Allah hawadu la ogolaado, dhalinyaradan haatan la dhaariyey iyadana dabcan shaqooyinka u yaalla, haddii Allah hawadu la ogolaado. Qodobadaas iyo qodobo kale aad u xiisa fara badanba daawadayaal tabinteena tooska baan haatan inu ku haya. Hadday tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, balse hadday tahay markii haddaad hore noola joogtidna, ku mahadsanid. Daawade, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waat daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu dhaariyey 390 xildhibaan oo ka soo baxay degmooyinka magaalada Muqdisho, doorasho sanadkeenu soo dhaafaynay ka dhacday deegaankaasi. Daawadayaal, dabcan xildhibaanadan dhalinyarada waxay kusoo baxeen xisbiyo ama asxaab waxa loo yaqaano. Marka koobaad bal waxaan rabaa inaan horta inala wadaago ninka dhalinyarada ee lagu magacaabo Xildhibaan Abubakar oo ka mid ahaa dhalinyaradii u tartamaysay dowlad deegaanada dowlad, waxaan ka wadaa baarlamaan hoosaadka dabcan magaalada Muqdisho. Wuu kusoo baxay, wuxuuna ka tartamayay xisbiga Rays. Laakiin markuu meeshii tegey, waa soo labistay, xalay oo dhan uu ku riyoonayey inuu maanta hadaf weyn gaadhay, kitaabkiisa Qur-aanka inuu hore usoo qaatay u badan tahay. Dabcan markuu hoolkii soo gaadhay ee uu dhalinyaradii kala doonayay inuu farxadda iyo jawiga quruxda badan la wadaago ama la qaybsado, uu doonayay dee kaadhkiisii wixii siina iyo shahaadadii xitaa la siiya wato, ayaa banaanka lagu celiy. Waxaa la yidhi, "You are not on list," yani kuma jirtid liiska, kuma jirtid ee raallahu dib u joogsiskana tag. Markuu dhahay maxaa dhacayna, waxaa la yidhi xisbigaaga Rays ayaa ku gatay. Wiilkan dhalinyarada ah bal wuxuu meesha kala kulmay baan doonaya marka koowaad inaan inala wadaago ee daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa meesha aan gudbinaa inay igu dhacday wax musuq maasuq la yidhaaho. Tan warqadan waxaa soo saartay guddiga doorashooyinka. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Ramaas. Waxaan ku jiray 6 bil. 6 bil ka bacdi waxaa laga soo saaray in aan ku guulaysto. 3 bil waxaan sugayay dhaarasha in lii dhaariyo. Maanta oo dhaarintii oo loogu talagalay in lii dhaariyo, waxaa la yidhi ma ku jirtid aa lay dhahay. Wixiigoo dhan caddeen waa kanaay. Booskeyga waxaa lagu bedelay nin kalaa lagu bedelay. Waa guddiga, waxaa la yidhahdaa Ramaas, waxay ku bedeleen nin kale. 6 bil waa soo shaqeeyey.
Waa tahay daawada, ninkaas wuxuu ahaa Bokor oo soo logo-ay maanta, balse ka mid ahaa dhalinyaradii kusoo baxday doorashadii deegaanka ee magaalada Muqdisho, oo wuxuuna ka tirsanaa dabcan xisbiga Rays, waa xisbiga asxaabta Soomaaliya ka tirsan. Markuu yimina waxaa loo sheegay inuu xisbigiisii iibsaday. Waa arrin qariiba dabcan. Ninkan dhalinyarada waxaanu rajaynaynaa inuu cadaaladiisii helo. Horta xisbigu isagaa yaqaana wuxuu ka samaynayo, maadaama doorashadana Soomaaliya ay ku cusub tahay, sansaankeeda iyo nidaamkeeduna uu yahay kuwo aan hore loo arkin. Xisbiga iyo dhalinyaradanina inta badan waxay kusoo baxaysay, daawadayaal, qaab la yaab leh aan adduunyada xitaa hore inay uga dhacday uma malaynayo, because of xisbiga soo qorqoranaya, xisbiga haddana doorasho gelaya, xisbigaasi doorashadaas markuu galo percentageka uu helo ayaa lagu salaynayaa xildhibaanada markaa degmada uga soo baxaya. Waa sida ay Soomaaliya doorashadeedu dabcan ay ku dhacday. Waxaana u malaynaya inay jireen nidaamyo ka qurux badan iyo inay dadku si toos ah.
Inay u tartamaan ay ka fiicnaan lahayd bedelkii dabcan xisbigu uu tartami lahaa oo percentage lagu qiimeyn lahaa, because of markii uu tartamo tartamuhu, isla mar ahaantana uu helo meeshii looga baahnaa inuu ku guuleysto, qofkaasi waddo lagu khiyaami karo ma jirto. Laakiin haddaanu tartamihii aanu tartamin oo xisbigii uu tartamo, waxa weeyaan nidaam aada u khaldan weeyaan dabcan baan aaminsanahay aniga. Laakiin wiilkan oo kaliya maaha dhalinyarada inta badan ka cabanaysa nidaamkan. Waxaa jira dhalinyaro fara badan iyo xitaa, daawadayaal, xisbiyo ka qayb galay doorashadan oo markii dambe haddana ka horyimi oo yidhi waanaan ku gaaday, cadaaladda ma ahayn. Bal marka koobaad, daawaday, waxaan rabaa haddana inaan mar kale inila wadaago idinkoo ralli ah markii la dhaarinayay iyo dhaartusta qaabka ay u dhacday.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, daawadayaal, kuwaasna waxay ahayn qaabka loo dhaariyey maanta iyagoo kitaabka ay wada haysteen. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhalinyarada maxaa u yaala? Saa la socotaan, daawadayaal, degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu galay doorashadan 16 degmo, waa 16-kii degmo ee dowladda federaalka Soomaaliya xitaa 1991kii ama 1991-dii kahor intaanay dowladii dhexe Soomaaliya burburin u diiwaan gashnaa dalka. Degmooyin baa jira haatan gadaal kaga soo biiray degmooyinka gobolka Banaadir oo laisku jabiyey baa jira. Kaxda oo kale waxaa lagu soo daray Wadajir, Gubadley oo kale degmo kalaa lagu daray, yacni waa Daarasalaam degmo kalaa lagu sii daray, yani waa laisku jajabiyey, laakiin 16 degmo ayaa dabcan lagu galay. Haddaba daawadayaal, gudoomiyaha Cabdikariim dabcan waa gudoomiyaha doorashooyinka iyo soodinaha dalka ayaan horta marka koobaad waxaan rabaa inaan inila wadaago khudbadiisa oo dheer, runtii waxyaala xasaas uu kaga hadlay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan inila wadaago, haddii Allah wadi loo ogolaado, arrinta uu ka sheegay Baydhabo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada ay ka qabanayaan, oo gudoomiyaha laftiisa ay hawl badan haatan u taallo, maadaama Baydhabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay, isla mar ahaantana laisla qiray ama laisla qaatay in muddo bil ah doorashooyinka lagu sameeyo. Waa tahay, gudoomiyuhu doraad markuu hadlaya wuxuu sheegay in maanta oo Khamiisa, bishuna ay ku beegan tahay bisha labaad, Abril 2-deeda 2026-ka, la dhaarin doono dhammaantood. Haatan tallaabada xigta waxay noqon doontaa, daawadayaal, in la dhaariyo ama la galo doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmo kasta, 16-ka degmo dabcan. Daawadayaal, gudoomiyuhu faahfaahin dheer kamuu bixinin qaabka doorashadaas ay u dhacayso, laakiin waxaa hubaala in xisbiyada loo kala siiyey, xisbi kastaba uu dabcan uu xubnihiisa ku leeyahay degmo kasta, inkastoo xitaa degmooyinka qaar asxaabtu ay ku kala aqlabiyad badan yihiin, oo waxaa jirta degmooyin fara badan oo xisbiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xisbiga JSP ayuu ku badan yahay dabcan, oo markaa aanba lahayn wax la yaqaano oo dabcan wax loo yaqaano opposition ama mucaarad. Laakiin inta badan xisbiyadii oo dhan marka laisku dardaro oo dee midba uu dhinaciisa 10, mid 5 haysta, mid 6 haysta, iminka waxaa la doonaya markaa gudoomiye gudoomiye ku-xigeen loo sameeyo. Marka lama oga gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo la samayn doono in iyada lafteeda xisbi ahaan lagu soo xulan doono iyo qaabka u dhici doonto. Weli dabcan gudoomiye Cabdikariin muu sheegin arrintaasna, uu ka gaabsaday, lakin wuxuu sheegay sida ugu dhaqsaha badan leh inay doorashada u hirgelin doonaan. Waxaana laga yaabaa weli procedurkii iyo nidaamkii loo mari lahaa inaana weli diyaarin. Waaye daawadayaal, waxaan rabaa inaan bal inila wadaago, haddii Allah wadi la ogolaado, Cabdikariin oo ka hadlaya bal doorashada ay doonayaan inay ka qabtaan Baydhabo ama guud ahaan deegaamada dabcan maamulka Koonfur Galbeed, oo mar dhoweed markaa maamulka hore meeshaas xoog looga qaaday, isla mar ahaantana laga cayriyey. Marka koobaad waxaan rabaa bal inaan iniin kala baxo Cabdikariin oo arrintaas iyada ah ka hadli doona, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u soconnaa gobollada dalka, aan bilaabi doona inaanu ka bilaabno doorashooyin isku sidkan. Waxaan ka bilaabi doonaa doorashadaasi State of Koonfur Galbeed, ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bisha Abril dhexdiisa aan qaban doono. Guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa oo la xidhiidha State of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno. Kadibna waxaa noogu xigi doonta, insha Allahu tacaala, inaan samayno Hirshabelle iyo Galmudug. Waqooyi Bari iyaduna waxaan u samayn doonaa golo deegaan. Ayadu waa leedahay baarlamaankooda iyo madaxweynahooda, 5 sano maandeedu haystaa. Dalka iyagu, walaalayaal, wuxuu aada doorasho qof iyo cod. Guddigan wuxuu ku shaqaynaya.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa gudoomiye Cabdikariin, waa gudoomiyaha doorashooyinka iyo soodimaha dalka dabcan, oo ka hadlayey qaababka iyo doorashada nooca doorasho ay doonayeen inay ka hirgaleen maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, Cabdikariin markii dhaartu ay dhacday ee dhalinyarada 390-ka maanta la dhaariyey, khudbad dheer buu meesha ka jeediyey dabcan, oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo dardaaran badan siiyey iyo qaabkii nidaamkaas loo sameyn lahaa. Daawadayaal, sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu sheegay in tababar uu jiri doono, guddida la tababari doono muddo ilaa 3 maalina. Dabcan waxaan rabaa daawadayaal inaan idin kala baxo gudoomiyaha iyo dabcan dardaaranka uu dhalinyarada siinayay ee isagana kusoo dhawaada, si aynu wax badan bal uga faa'iidno dardaaranka uu siinayay dhalinyarada maanta 390-ka gaaraysa ee loo tababaray ama loo dhaariyey in ay markaa dabcan u shaqayn doonaan maamulka gobolka Banaadir. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Maxaa lama soo qadeen miyaa weli? Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marka xiga waxaan rabaa inaan maanta oo maalin weyn ah inaan Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala eena abuurtay aan ugu mahadnaqno inaan maantaoo kale ee maanta ay possible noqoto in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. 1969-kii u dambeysay golo noocaan oo kale ah, munaasabad noocaan oo kale ah inay ka dhacdo gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ballaaran oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka batroolka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Cismaan Shaatax, bulshada rayidka, culummada ugu horeeyo Sheekh Cali Wajiis, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Mungaab, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kaloo sharafta leh. Waxaan ugu mahadinahayaa siday u soo ajiibeen xafladdan ballaaran. Walaalayaal, khudbad ballaaran maanta uma imaan meesha inaan ka jeediyo. Waa hambalyo 390 xibnood oo si dimuqraadiya loo doortay maanta inay kuraastan buuxiyaan, wejidan quruxda badan leh oo gabdhaha, wiilasha iyo dhallinyarada isugu jira. Waa albaab cusub oo dimuqraadi oo furmay. Walaalayaal, saa la socotaan, geedi dheer baa loo soo gala maanta oo kale inaan isu nimaanno. Waxaa dhacday in bishii Disembar 2-deedii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ay guddigoodii doorteen, isla markaasna ay shaqo bilaabeen. Geedigaas ma soo bilowday markaas iyada ah waxa uu noqday inaannu bilowno bishii Janaayo 2-deedii 20-keedii inaan bilowno diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaan ku xijinay bishii Abriil 15-keedii inaan furno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir oo aan runtii juhdi badan gelinnay. Bishii Juun, annagoo hawsha iyadu ay iska ahayd weli ay cakirnayd, waxaa fursad loo u helnay in guddoomiyaha gobolka loo magacaabo Mudane Mungaab, oo run ahaantii dardar weyn geliyey diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, wada shaqayn buuxda keenay. Geedigaa isaga ahi oo soo socday intaas, waxaa dhacday inaannu gaarnay inaannu dadkii kaararkoodii qaybinnay wakhti kooban, isla markaasna bishii Disembar 25-keedii loo dareeray. Guddiga oo jira hal sano gudihiis inaan waxaasoo shaqaa qabannay oo aad dareemi karaysaan timekaan gelinnay iyo wakhtiga aan gelinay tiro la ekaa. Walaalayaal, waxaan si gaara uga mahadinahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda uu hogaamiyey xurmad leh Xamse Cabdi Barre. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan hay-adaha amniga, uu ugu horeeyo taliska bilayska oo uu ku xigo nabad sugidda, ciidamada gaarka ah oo runtuu suuro geliyey in amniga aragteen ee ku dhaca doorashada dalka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in maanta munaasabadda ay noqoto munaasabaddii u horreysay, laakiin aysan noqotan ugu dambaysay insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doona golaha caasimadda iyo duqa magaalada insha Allahu tacaala doorashadooda dhici doonta mar dhow. Waxaan u soconnaa gobollada dalka oon bilaabi doonna inaannu ka bilaawno doorashooyin isku sidkan. Waxaan ka bilaabi doonnaa doorashadaasi stateka of Koonfur Galbeed, ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bisha Abril dhexdiisa aan qaban doonno, guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa Oo la xidhiira State of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno. Kadibna waxaa noogu xigi doonta, insha Allahu tacaala, inaan samayno Hirshabelle iyo Galmudug. Waqooyi Bari iyaduna waxaan u samayn doonaa golo deegaan. Ayadu waa leedahay baarlamaankoodii, madaxweynahooda 5 sano mandate u haystaa. Dalka yagu, walaalayaal, wuxuu aada doorasho qof iyo coda. Guddigan wuxuu u shaqaynayaa subax walba, galab walba, habeen walba in habarta Soomaali, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, geeljiraha, beeralayda in bokiska sanduuqa loogu geeyo meesha ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaad furo u tihiin dalka inuu noqdo dal dimuqraadiga ah, ururo lagu beesgareeyey. Siyaasaddii shakhsiyaasneed waa dhammaatay. Dalka insha Allahu tacala oo ka wada shaqayn doonaa. Munaasabadda ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Watahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed, waa guddoomiyaha doorashooyinka dalka iyo soodimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isagu markaa dardaaran ugu dambaysa siinayay xildhibaanada 390-ka gaaraya ee maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo haatan si toosa loogu carbiyey inay la wadaagaan arrimaha maamul ee dabcan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dabcan dhallinyaradan waxay ka kala yimaadeen asxaab fara badan oo dabcan laga diiwaangeliyey ama ay diiwaangeliyeen guddida doorashooyinka qalinka iyo soodimaha dalka, isla mar ahaantana dabcan tartan galay kuna soo baxay. Dabcan daawadayaal, inkastoo mugdi fara badan oo haddana jiro, haddana waxay u muuqataa haatan kuwan inay socdaan. Isla mar ahaantana waxaa loo diyaar garoobi doonaa haatan in tababar la siiya, isla mar ahaantana la galo doorashada guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmo kasta. Waynu arki doonaa kuwaasi say u dhacaan. Daawad, hadda intaas nala soo gaadhay ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysana soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe gareysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareysay, adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog u gaadho. Tan iyo tan iyo tobantan tooska dib ugu kulmi doono oo walaalkiin Sayid Beytiyo mar kale idinkaga tegayna maadiino iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.